Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isqac maxaa ka cusub hadaladii maantay Pep Guardiola iyo Arteta oo la isku ballamiyey, laakiin nin walba waa isxalliyey. Hadduu ahaa Pep Guardiola wala Arteta, Mikel dhahay waxaan u diyaarsannahay Wembley, kana wata hadda rikoorkii ugu fiicnaa ee Wembley. Liverpool maxaa ka cusub? Man maxaa ka cusub? Barki maxaa ka cusub? Ilaa Madrid saaxiib saro saara laytan globina ilaa sheerta. Saaxiibo kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Baati waa lii waayey, waa soo ciisanayay, ciidaa iska aaday. Marka igu qaata hal maalin, hal maalin waa igu qaata, hal maalin waa igu qaata. Haddaynu ku bilaabno, maantay mar kale ayaa la isku bilamiyey Pep Guardiola iyo Arteta. Kulan kastay ciyaarayaan kooxaha Man City iyo Arsenal, ka hor warbaahinada waxay isku balamiyaan labada macalinba. Waxaa la wareystay Pep Guardiola oo la dhahaaba haye, finaalka Carabao Cup waaye, Gunners u baxaysaa. Waxaa kaloo baxay Mikel Arteta, form fiican ay ku jiraan, way adag yihiin, horaaka way haayaan, maxaa dhahaysaa? Pep wuxuu ku jawaabay: "Adikuma waxaa rabtiin in aan isfara saarno Arteta aniga? Anna waxaa rabaa ina intaan ka bax Manchester oo aan tago London, la soo cabo kafee, la soo sheekaysto Arteta, uguna hambaliyayo hadduu ku guulta Premier League." Macnaha Mikel Pep waa isdhiibay, af cad isku dhiibay. Wuxuu leeyahay waxaa rabaa inaan intaa ka baxo magaalada Manchester oo aan tago London, kafee la soo cabo, la soo sheekaysto, u soo hambaliyayo Mikel, balse adigu waxay rabtiin in aan isfara saarno sida boxer walaa musaaraco ani Mikel. Laakiin wuxuu leeyahaba waxaan u hayaa ixtiraam, isagu wuxuu yahay saaxiib ii qaasa. Isbuucaana Carabao Cup final waaye. Saakin waxaa dhahay Arsenal, wuxuu dhahay Arsenal haddii kan qaado, xidigahooda walaa macalikooda waxay wada aaminayaan, waa raaci kartaan UCL-ka, waa raaci kartaan Premier League, waa raaci kartaan FA Cup-aha. Kanna wuxuu leeyahaba isbuuca ah inoo badana, laakiin wuxuu leeyahaba markas waxa ixtiraam Arteta, maxaa wuxuu yahay saaxiib ii qaasa, saaxiib ii wanaagsanba. Haddii aad rabtiin inaan aniga meesha isfara saarno, ma isfara saareeno. Cagsiga waxaan samayn doonaa inaan baxo magaalada Manchester ka tago oo London aa tago, lasoo kafeeyo, lasoo shaakaysto, lasoo sheekaysto, ugu hambaliyayo haddii ku guuleysto FA Cup, ku guuleysto EPL, ku guuleysto Carabao Cup, ku guuleysto Abilikaba. Adika le waxaa wadin maahane. Wuxuu leeyahay aniga Mikel waxaa inaga dhexay wax ka weynba. Waxaa kaloo hadlay Mikel Arteta. Mikel wuxuu leeyahaba waxaan ahaa nin la soo shaqeeyey 4 sano, leeyahaba ka mid ahaa raggii ugu fircoonaa, rikoorka cajaa'ibka u dhigay naadigii Man City, ka hoos shaqeeyey Pep Guardiola. Laakiin taas cagsigeedu maanta waxay siisay heerkaa taaganahay oo ah in la dhaho waxaa tahay Master Mikel Arteta, in la iigu wacaba Master Mikel Artetaba, oo la dhaho adigu waxaa tahaba masterkii hogaaminaya Arsenalba. Micnaha ma dafiraayo. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahaba waxaan ahaa nin heesto mudnaan gooniya, la soo shaqeeyey Pep Guardiola ku dhowaad 4 sano, ka mid ahaa shaqaalihii kooxda cajaa'ibka lahaa ee uu watay Pep Guardiola. Taas wuxuu leeyahaba waxay siisay qayb ka mid ah, wuxuu leeyahay qayb ka mid ahba safarkii ugu weyn nolosha ugu weynaa. Wuuna wuxuu leeyahay waana midda hadda aan ku joogo meesha aan taaganahaba. Istir wuxuu leeyahay waxaa la sii wado, horumar sii sameeyo, ku sii guuleysto waxyaaba cajiiba. Micnaha Arteta hadda wuu is aaminsan yahay inuu yahay macallin ka fiican Pep Guardiola, hanti karo EPL-ka, hanti karo xitaa Carabao Cup-aha. Xitaa hadda waxaa leeyahaba Mikel wuxuu aaminsan yahay inuu isbuucan dilayo Man City. Wuxuu leeyahaba kuwii soo galay Madrid, kuwii soo celiyey Nottingham Forest, kuwii isbuuca lagu soo celiyey Premier League 1-1 West Ham, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dilo kana qaado Carabao Cup-aha. Laakiin wuxuu taagan yahaba waxaan ahaa mid la shaqeeyey Arteta Pep Guardiola. Wuxuu kaloo sheegay in hadda ay ku jiraan diyaargarow ugu dambeeyaba. Wuxuu leeyahaba saacada wuxuu leeyahay waxaan u dulanaa Wembley. Still wuxuu leeyahay waxaan hadda kuwa aaminsan, xasiloon. Wuxuu leeyahay ilmahaygu waxay hadda, wuxuu leeyahay kuwa ku jiro xaalad wuxuu u ficnadba. Wuxuu leeyahay isku qabaan xitaa kalsooni. Waxaana hadda dhammaanta waxaan u dirsanaaba kulanka isbuuca Man City iyo Arsenalba. Hana iloobin, waa Arteta oo Wembley ka haysto rikoorka ugu fiican shakhsi booqdo asagoo ciyaartooya isagoo macalinaba. Inta uu booqday Arteta sideed kulan waaye Wembley, xataa hal kulan mana adkaaninba. Sideedda kulan wada weyn, asagoo xidig Arsenal ah kusoo guuleystay, isagoo macalin Arsenal ah kusoo guuleystaba. Waxaa le wuxuu yahay hadda Halka shaksi ee ka heesto rikoorka ugu fiican Wembley Stadiumba, haddiiba la tago Wembleyba guulaysta waayaba. In hadda lagu dhaho wuxuu yahaba masterka ugu fiican ee booqda Wembley Stadium, wuxuu booqday tiraka sideed jeer, xitaa hal kulan Arteta ma kala soo kulmi khasaaro. Asagoo cayaartooy booqday, wuxuu kusoo qaaday FA Cup, kusoo qaaday, wuxuu kusoo qaaday Carabao Cup, wuxuu kusoo qaaday Community Shield. Micnaha uu inta booqanayaba guulaysta waayaba. Sideed kulanaa ku dhahay ma soo khasaarin. Wuxuu yaaba mid haysta leeyaba, waxaa leeyahaaba mudnaanta ugu weyn, guulaha ugu weyn markay timaado Wembley Stadium. Isbuucaana Man City Arsenal waaye, waana Arsenal leeyahay. Xitaa isbuucan way garaaci kartaa oo way ka qaadi kartaa Man City Carabao Cup-aha. Hadday ka qaadaanna kalsooni midii ahayd oo xasiloon kow kow la dhahayaa. Arsenal waxaa loo diiwaangelinaaba koobkoodii koowaad oo leeyaaba koowe kow ee xareystay Arsenalba. Dhinac kaleeto, Liverpool macalinka wuxuu sheegay isbuuca la weynaayo Alisson Becker kulanka Brighton iyo Liverpool. Wuxuu leeyahay xidiga dhaawaca soo gaaray, xitaa hadda waa laga reebay xulka Brazilba. Liverpool ragga waayahan soo nooleeyo kamid ahaa Alisson. Hadda waxa leeyahay xidiga isbuucan waa la weynayaa, dhaawaca soo gaaray, xitaa waxaa laga reebay xulka Brazil ay ka qayb galeen kulamada Croatia iyo Belgiumka, Croatia, Faransiiska. Waxaa leeyahay marka waxa leeyahay xidigan dhaawaca soo gaaray, wuxuu leeyahay xidig, wuxuu leeyahay dhaawacu naga qabaa, isbuucan waa weynaynaa kulanka Brighton iyo Liverpool. Xitaa waxaa la celiyey Maxamed Salah ay Masar aadi lahaa, dhaawac waa loo shakiyey. Alcamuumka waxa leeyahay waa la weynaaba. Dhinac kaleeto, Man City waxaa ka baxayo Casemiro, balse waxaa jirtan hadda Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes jakatoor dilaace imtixaan ee waanikan, laakiin meesha waxa ku lamaasan Madrid. Hadda waxaa leeyahay ma waxaa leeyahay waxay bilowday inay fiifiiriso, xitaa waxaa leeyahay xidiga ee Bruno Guimaraes asagu inuu wax mar rabaa, shaki ku jiraba. Ma waaye adi cidda maan waaye haddee ku dhahaan mar Manchester waaye, haddana uu ogay inuu Casemiro ka baxayo. Waxaa leeyahay hadda ma waxaa leeyahay xidiga waxay ku bilaabaaba warawareen iyo wax ka weysan xidiga, waxaa leeyahay qiimihiisa, balse waxay ku jirtaa leeyahay hadda Madrid. Micnaha xitaa hadda koox ku lumaasan Bruno Guimaraes. Real waxay ku maqan yihiin Enzo oo u cayaaro Chelsea, waxay ku maqan yihiin Szoboszlai oo ciyaaro naadiga kubadda cagta ee Chelsea, xitaa waxay ku maqan yihiin Tonali. Kan waxa leeyahay soo gashaba man ay hadda leeyahay koox uga furdhuban leeyahay marka naadiga kubadda cagta ee Manchester. Hadda ma sii wadno, Kobbie Mainoo ayaa xul looga wacay markale. Kobbie xulkan sidii looga wacay kadib waa tii keed iska galay, dhaawac galay, Arab nool yimaaday ilowba. Hadda waxaa layaaba 18 bil kadib waxaa layaaba sorkaca imaadaba, kaarigaa imaaday, kaarigaa inta imaaday, dheelsiinaayey, cayaarsiinaayey, line up ka dhigay, badinaayaba. Hadda xulka aa looga wacaba Kobbie. Kobbie waayahan Manchester, Kobbie Mainoo iyo Bruno iyo Casemiro waa isfahmeen. Hadda waxaa leeyahay xilka, waxaa leeyahay xidiga xulka loo wacay, xulka loo wacay Ingiriiska layaaba. Dhinac kaleeto, Fermin Lopez rikoor cajiiba inta uu dhaliyey oo UCL-ka ah wuxuu hadda samey intuu ka dhashay Luka Modric. Luka ayaa ciyaaray 142 kulan oo Champions League, halka uu ciyaaray keliya 28 kulan xidiga Fermin Lopez. Hadda waxay haystaan mi 9 gool oo Champions League. Still waxa layaaba ma jiro hadda waxa layaaba xidig oo ka dhexe cayaaro oo Yurub ka cayaaro hadda ka goolo badan Fermin Lopez ba, isagoo hadda ahba qadka dhexe ugu gool Yurub. War Faransiiska, Jarmalka, Serie A-ga, Isbaanishka, Premier League ma jiro hal xidig oo qadax hadda ka badan xidiga Fermin Lopez ba. Hadda waxa leeyahay wuxuu barjalaya rikoorkii uu sameeyey inta gool uu ka dhaliyay weligiis Champions League oo Luka Modric oo 9 ah isbuuc waxaa sameeyey Fermin Lopez ba oo naadiga Barcelona. Dhinac kaleeto, wiilka Madrid ee lagu bartay kulanka Man City ee lagu magacaabo Thiago, hayloobina asal ahaan wuxuu matali karaa waddanka Morocco iyo Madrid iyo Isbaanishka. Xidig waxa leeyahay wuxuu yaaba inuu matalo waddanka Isbaanishkaba, da'yar waaye. Still waxa leeyahay Morocco waxa leeyahay wataa qalqaalo ay xidig ku dhahayaanba ha aadin Isbaanishka, anagaa weli kuu baahan, noo cayaar hebelo waaye. Go'aan uu qaadana xidiga, inkastoo leeyahay xidiga xoogaa go'aan hordhac uu qaatay oo ay dhow matala waddanka Spain, laakiin xidigan waxaana baray Arbeloa kulankii Man City ala bartay.
Lugta koowaad iyo tii labaadba xidig waxaa wuxuu rabaa inuu matalo xulka Isbaanishkaba. Shaki waxaa ku jira xidiga inuu xiiseynayo inuu ciyaaro xulka Spain, laakiin weli waxaa ku jiraya hadda wada hadal u socdo isagii xulka Morocco. Waxaa suuragalnimo ah inuu xidigan diido xulka Morocco, uu aqbalo, uu doorto Spain. Macnaha waa matali karaa Spain, u ciyaari karaa walaa Morocco, qasab ma jiraba inuu Spain u ciyaarayaa. Okay, Morocco dooranaya. Okay, hadda aawo Brahim Diaz intuu matalay Spain uu kadib ku biiray uu matalay haddana Morocco. Xakiim Ziyech asoo Isbaanishka inuu matali rabo wuu ku booday Morocco kan, laakiin wuxuu ku hayaaba ma rabi inaan u cayaaro xulka Morocco, waxaan u ciyaaro wadanka Isbaanishka. Da'yar waaye, jakatoor waaye, waa lagu baabaasamayaa yarkan oo form lagu sii siiyo oo kuu sii ciyaaro, bedri uu kusii joogo. Waxaa la arki doonaa Isbaanishka oo bakale maamulayo adduunkaba markay imaado Yurub adduunkaba. Saaxiib shalan gubinayaa wixii sport shar ka yimaado waa inoo saaray birta wax saaxiib doonaya insha Allah.